Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantii, waxaana dilana kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha oo si rasmiya u daafuray qaadashada kaadhka codbixinta doorashada ee gobolka Maroodijeex. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya oo awaamir cusub ka soo saartay ilaalada goobaha ganacsi ee magaalada Muqdisho. Magaalada Garowana waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan uga soconayay magaaladaasi qeybo ka mid ah salaadiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka maamulka Puntland. Magaalada Gaalkacyana waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo joojinta lacagta shilinka Soomaaliga. Qodobadaasi kuwo kalo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID ayaa si adag u duray mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland, iyagoona ku goodiyey in kalsoonida ay kala noqon doonaan guddida dhanka anshaxa u qaabisan komishanka doorashooyinka Somaliland. Halkani waa xarunta dhexe xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID oo ku leeyay gudaha Hargeysa, waxaana saaka wadajir warbaahinta kula hadlay xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbigan oo fariimo kala duwan u diray komishanka doorashooyinka, asxaabta dhigooda iyo sidoo kale shacbiga reer Somaliland. Barbilow waxaa warbaahinta la hadlay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, isagoona si weyn u diray mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland, kuna goodiyey in ka xisbi ahaan ay kalsoonida kala laaban doonaan guddida anshaxa u qaabilsan isla komishanka ee loo xilsaaray ku dabagelidda xisbiyada dhaqdhaqaaqa la xidhiidha qaadashada kaadhka codbixinta doorashada.
In komishinku arrintaa ay wax ka qabtaan labadaa xisbi ee astaamaha la soo baxaya ee musharaxnimada ku ololeynaya, xeerka qodobo badan bay jebinayaan, wax ka qabtaan. Waxaanu dhegaysanay khudbaddiisii, guddoomiyuhu kamuu jawaabay. Haddaba waxaanu ugu dambayntii halkan maanta ka diraynaa baaq. Horta waxaanu sheegaynaa komishinka doorashooyinka qaranka, gaar ahaan guddida anshaxa, inaannu kalsoonidii kala noqonayno 3 cisho ama 4 cisho gudahood haddii ay tallaabo cad ka soo saari waayaan. Shacbiga reer Somalilandna markhaati ha noo noqdo. Guddida anshaxu UCID ahaan waxaan leenahay waxba way ka qaban kari waayeen. Dacwaddana hadduu Ilahay yidhaa, iyadoo qoraal anaa sabtida hadduu Ilahay yidhaa way ka gudbaysaa xisbiga UCID. Waxaan shacbiga u caddaynayaa laba qodob bay jebiyeen nimankaas. Labadaa qodob ee ay jebiyeen waxa weeye qodobka 7aad farqadiisa 13aad iyo qodobka 7aad farqadiisa 14aad. Labadaaba way jebiyeen oo odhanaya xisbiyada qaranka waxaa ka reeban inay dhejiyaan laamiyada ku dhejiyaan boodhar ama astaamo muujinaya sawirro iyo inay qaataan astaamo muujinaya xisbinimadooda. Way jebiyeen. Waxaan leenahay komishinka si cad bay u jebiyeen. Haddaba ka xisbi ahaan waxaan hore komishinkaa u ogeydeenoo shacbiga reer Somaliland u daawanayey inaannu dacwad maayaraa u gudbinnay oo ay iska dhagatireen, inaannu tii hore u gudbinnay oo ay iska dhagatireen. Haddaba calaamatu su'aal waxaanu saaraynaa komishinka doorashooyinka qaranka haddii arrintaas si degdega iyaga iyo guddidooda anshaxee ay magacaabeen hadday arrintaa waxba ka qaban waayaan, doorashana inaanay waxba kala saari karayn. Ninka maanta golo deegaan inan yaroo golo deegaan ka soo baxay odhan kari weeye waa jebisa sharcigii ee ka kugu soo xigaa iska lehee u bannee boos.
Dhankiisa waxaa isaguna ereyo ku qotoma hirgelinta diiwaangelinta goobtaa ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, Cabdirashiid Basbaas.
Aan wasiirada kala hadlaynaa, wasiiradoo dhanna maaha in wasiiradoo dhan la eedeeyo, waa qaar ka mid ah, laakiin waxaanu ka hadlaynaa inay ku kaambeen gareeyaan gaadiidka qaranka ee shacabka reer Somaliland leeyahay, inay ku kaambeen gareeyaan dhaqaalaha reer Somaliland uu leeyahay, shacabka uu leeyahay. Laakiin xisbigooda dee way taageeri karaan, laakiin sida sharciga iyo dastuurka ah ha u mar.
Gunaanadkana waxaa halkaa warfidiyaanka kula hadlay Ismaaciil Cabdi Daahir, xogeyaha guud ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, isagoona fariin ku aadan qaadashada kaadhka codbixinta u diray shacbiga ku gobolada Togdheer iyo sidoo kale Maroodijeex oo maalinta Sabtida fooda inagu soo haysa ay si rasmiya qaadashada kaadhka codbixintu uga bilaabmi doonto.
Waxaan ku boorinayaa in ay qaataan kaadhka.
Waxaan idiin sheegayaa maanta inay tahay fursad, fursaddaasoo kaga qayb qaadan kartaan isbeddelka la doonayo inuu dhaco. Haddii aydan kaadhka qaadan, ma codayn kartaan.
Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa ku amartay shirkadaha ganacsi in muddo kooban oo 30 cishaa gudahood ay kusoo diiwaangeliyaan ilaalada xarumahooda ku sugan. Waryahana Cabdicasiis Riyali ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir cusub oo ku aadan amniga, iyadoo fartay shirkadaha gaarka loo leeyahay inay soo diiwaangeliyaan ilaaladooda. Amarkan uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxaa lagu furay dhammaanba shirkadaha gaarka loo leeyahay in muddo 30 cishaa ay kusoo diiwaangeliyaan ilaaladooda. Warkan qoraalka oo ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga ayaana waxa uu qornaa sida tan: annagoo tixgelinayna go'aanka golaha wasiirada ee ku aadan sugidda iyo xasilidda amniga, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, annagoo tixgelinayno qaab siyaasadeedka shirkadaha ilaalada gaarka ay u leeyihiin oo ay ansixiyeen golaha wasiirada 16-kii bishii sideedaad sanadii 2014, habraaca wasaaradda amniga gudaha federaalk Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa dhammaan shirkadaha gaarka loo leeyahay in ay soo diiwaangeliyaan muddo 30 cishaa, waxayna ka bilaabanaysaa 2da Julaay 2017. Qoraalkani ayaa waxaa ku siixnaa wasiirka wasaaradda amniga xildhibaan Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa wasaaradda amniga waxaa ka soo baxayay amaro kala duwan oo dhammaantoodba la xiriiray xasilinta iyo amniga magaalada Muqdisho, taasi oo qayb ka ahayd in madaxda dowladda qudhooda ay soo diiwaangeliyaan ciidamada ilaalada ay leeyihiin iyo hubkooda intaba. Waxaana amarkani uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho uu ka soconayo qorshaha xasilinta oo ciidamo fara badan baaritaana ay ka wadaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyana waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Soo warbixinta warkan inoogu diyaariyey waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Banaanbaxan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa isugu soo baxay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka koobnaa dhalinyaro, haween iyo weliba gaadiidleyda ka shaqeeya gawaarida bulshada. Dadweynaha isu soo baxay ayaa waxaa hadalhays u ahaa "Dooni mayno dollar qaate", iyagoona ka soo horjeeday kala sooca lagu hayo lacagta shilin Soomaaliga. Dadweynahan oo ku wareegaya qeybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka cabanayeen ganacsatada iyo weliba sida ay u kala soocayaan lacagta shilin Soomaaliga.
Waxaan halkan ka codsanaynaa annagoo ah muwaadin Soomaaliyeed, sixir bararkaan ka hadlaynaa, muxuu ahayta iyo annagoo dhibaataysanoo abaaray wax walba soo marnay, in haddana xoogaagii Soomaaliya qof walba haysta $100 6 milyan looga qaato, xuquuqdeena lagu istaago. Waxa waye dowr la kala sooco, qaar muxuu ahayta waddamo kale loo dhoofiyo, kabacdi haddana nagula soo celiyo. Dadka masaakiinta ah oo 100,000 oo shilin maanta soo xamaashay la yidhaahdo carruurtiisa biil lagu watay oo la dhaho muxuu ahayto kuma adeegan kartid, mana socoto, wayna dhacdana la yidhaahdo, oo calaa $100 6 milyan noogala qaato. Waxaan ka codsanaynaa waxa weeye maamulka, waxaan ka codsanaynaa inuu muxuu ahayta arrintaa wax ka qabto, doolarka cirka maraya naga joojiyo, lacagta Soomaaliyeed oo la kala soocaya nagala daayo. Soomaali baa naha, Maraykan midna annaga lacagteena Soomaaliyeed inay noo socoto.
100,000 oo shilin Soomaaliga ahaa la yidhaahdo waa la kala soocayaa, dowladduna ay waxba ka qaban weydo. Bakhaarleydii maanta haddaa 100,000 la tagtid waxay ku leeyihiin 50na waa faaliso, 50na waa caadi. Lacagtii waa la kala soocayaa. Annagu haddaanu nahay bajaajley ama bieley ama dadka macnaha xooggooda maala, lacagtii 10,000 oo shilin haddaanu doocno inaanu wax ku iibsanno, 5,000 baana laka rabaya. 5,000na waxaa leeyahay waa soconaysaa, shanna waxaa leeyahay socon mayso. Kamana quraacan karno, kamana cashay karno, kamana qadayn karno. Dooni mayno. Dowladdu waxaan doonayna inay wax ka qabato lacagtaa faalisada oo la sheegayo in nala ka qabto. Lacagtu hadday isku mid tahay inay wada shaqaystaan doonayna.
Anigoo ku hadlaya magaca bulshada Gaalkacyo, gaar ahaan bi'eleyda. Intaa kadib annagu maanta shaqadii waanu joojinnay, annaga oo ah bi'eley, gaadiidka bi'eleyda lagu tilmaamo. Sababta aanu u joojinayna waa ka dhaqaalihii doolarkii oo nagu gaaray 4 malyan, tanagii shidaalkaa oo maraya 600,000. Waxa aanu dadka ka qaadaynay oo ahaa 3,000, maalintii oo dhan aanu ururinaynay 700,000. Wixiiba waxay isugu soo urureen hal tanag oo shidaala. Intaa waxaa noo dheer tanagaa shidaalkaa gam markuu noqdo, waxaa noo dheer haddana kaalimadii iyo dadkii aanu macaamilka la lahayn lacagtii ayaa la diiday qaybteedii badnayd oo la yidhi ma soconayso, mana aha mid muctarif oo adeegaysa. Maadaama lacagtiina shaqayn weyday, doolarkiina kacay, bulshadii shaqadii aanu u qabanaynay way isdabooli weyday. Sidaa ayaannu u joojinnay shaqada. Haddaba mas'uuliyiinta ilaa heer madaxweyne ilaa heer gobol Waxaannu ka codsanaynaa hadday u damqanayaan bulshada inay hawshaasi deg dega wax uga qabtaan.
Haddaan nahay annagu, waxaan nahay shacabka gargaarihiisa baan nahay, shacabkaan u shaqaynaa annagu, Puntland baan u shaqaynaa, BLA baana la yidhahda. Haddaan nahay BLA, waxaa dhacday BLAdii shacabka u shaqaynaysay lacagtii ay ku shaqaynaysay oo kunkunka ah, annagu Soomaalida aan u naqaanay, in la kala qaaday oo la yidhi dadkiina la yidhi waxa weeye kunkanna qaadan mayno, kunkanna waad qaadanaysaa. Shaqadayadii way kaga istaagtay taas 12-kii saaka iyo saacadda hadda aan taagannahay. Arrintaas ayaa madaxayadii ka weynaatay. Waxaan gaarnay mar haddaan nahayn wax aan ku shaqayno oo micnaha arrintii halka ay marayso, dowladda Puntland inay aragto, tallaabo ka qaaddo, ee wax ka qabato, ma garanaysa, ayaan annagu isku xirnay haddaan nahay shacabka Puntland oo BLayda. Waxa weye dowladdu dhib nooma geysan, shacabku dhib nooma geysan, laakiin dad xun oo ma garanaysaa ayagu dollar qaataa oo waxa weye Puntland aan u danaynayn oo shacabkeeda aan u danaynayn oo qarannimadeeda aan u danaynayn ayaa dhibta wada. In laga hortago, wax laga qabto ayaan doonayna.
Banaanbaxan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaya xilli magaalooyin ka mid a Soomaaliya sida Cadaado, Beledweyne iyo weliba magaalooyin kale laga diiday lacagta shilin Soomaaliga. Ilaa iyo haddana ma jirto cid ka hadashay oo ku aadan dowladda federaalka ama maamul goboleedyada dalka ka jira. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabileyna waxa uu si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Geedbalaadh iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmadaasi dhowaan loo magacaabay. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Sakariye Raage Ibraahim.
Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Geedbalaadh iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday degmada Geedbalaadh ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay maamulka degmada Geedbalaadh iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayir ku-xigeenka degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood dadweynaha ka wacyigeliyey inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo maalinta Sabtida ah ka bilaami doono guud ahaan gobolka Maroodijeex iyo deegaanada hoos yimaada.
Xilka sunnaha dowladnimo weeyaanoo xilku waa meerto, kolba qof baa lagu eegaa. Gudoomiye ku-xigeenkii hore muddadii uu soo shaqeynayay runtii waan uga mahadnaqaynaa. Gudoomiye ku-xigeenka cusubna isagana waan ugu ducaynaynaa. Maanta hawsha ugu muhiimsan ee inagu soo fool leh waa hawshii qaadashada kaadhkii codbixinta. Dadku waa in kaadhka la qaato.
In faham fog la yeesho oo dadka degmada ku nool fahan dheerina yeeshaan, oo fahan gobol yeeshaan, oo fahan maamul yeeshaan, oo fahan bulsho yeeshaan. Waayo haddaan fahan bulsho la helin, waxaa adkaanaysaa wada shaqayntii iyo wax badan. Halkaa iyada halkaasaan kusoo joojin.
Guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye labadaba waxaa laidinka baahan yahay inaad fikir la timaadaan, ood qorshe la timaadaan, ood nidaam la timaadaan, siyaasad jihayn la timaadaan, hiigsi aad la timaadaan. Xildhibaan ahaan degmada Geedbalaarde waa halkii ugu badneed oo codkaysiisa aniga way igu mudan tahay, xuquuqdeeda inuu doodana waa waajib. Wixii waxa weeye ka maqana in loo doono waa waxyaabaha noo doortay ka mid tahay. Marka horta taa waa ujeeddada labaad ee aan u soconay. Ummaddaa badana degan waxaa loo baahan yahay kaararkii hadday hore u qaateen inay qaataan oo ay ku hubsadaan marka dambena cidda ay doonayaan, oo weliba aynu garanayno madaxweynaheena mustaqbalka insha Allahu tacaala.
Abaar hore ina hayso, abaarteennii dadkeenu ku kala firdhay ayay diiwaangelintii hore inoo timid, wax badan baa inaga maqna. Iminkana tiiteedii ba ina haysato, abaar baa ina haysata. Waxaan filayaa inaynu kala maqannahay, haddana aan dadaalkeegii la nimaadno. Dadaalkeegu waxa weeyaan inaynu iswacyigelinno, telefoonaynu wada haysanaa, kii inaga tegay meel fog aynu nana war si degdega u soo gal kaarka ha qaata.
Guddoomiye ku-xigeen, halkan waxaa degan bulsho badan oo reero badan leh, reero badana oo kala reero ah. Waxaa loo baahan yahay in la gubannimo shaqeeyo oon la gubannimo shaqayn. Shaqadu ku hagaagto ee horumarka degmadu ku hagaagayana waa kaa. Waad gubannimo shaqaynaysaas oona kugu dardaarana inaad gubannimo shaqayso.
Haddaba Muuse Biixi Cabdi maxaad ugu yeelin doontaan reer Geedballaadhow? Warqadda ood qaadataan, kaarkaasood maanta qaadataan ayaad ugu hiilinaysaan. Waa fursad, fursaddaasi ka faa'iidaysta.
Xarun caafimaad waa la dhisay, ma qalabaysna, laakiin umay baahnayn dadka halkan ku noolay in la dhiso uun guriye. Baahidoodu waxay ahayd in loo qalabeeyo dee.
Gudoomiye ku-xigeen isku beddelkooda, gudoomiyihii hore ee degmada Geed Ballaadh, waxaan leeyahay intii aan soo wada shaqeynay si fiican, sidii aan usoo wada shaqeynay quruxda badnayd, waan kugu mahadnaqayaa, waana kugu sii hambalyeynayaa. Gudoomiye ku-xigeenka cusubna waxaan leeyahay soo dhawow, shaqadaada iyo xilka lagu soo magacaabay ku soo dhawow.
Geed Ballaadha waxa weeye waa degmo aada u qaaliya, waa degmo taariikhiya, waa degmo inta Yurub joogtay iyo inta dibad joogtay, inta dal joogtaaba magaceeda la yaqaano, qiimahay leedahayna waa la ogyahay. Marka waxaan leenahay insha Alla bismillaahi kariim waa inuu noqdaa gudoomiye ku-xigo isku xidha bulshada.
Yahay qofku markuu yimaado meel ee xil loo magacaabo, mas-uuliyaddaa ku fuushay waa in ugu yaraan aad wax ka tagto. Maalintaa ka tegayso waa inaad ugu yaraan waxuun ka tagto, laakiin waxa weeyaan saa ku timid inaad kaga noqoto marna maaha. Runtii waxa weeyaan waan kuu ducaynana adigana Ilaahay xilkaa ku asturo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Hay-adda Sacuudi National ayaa gaadhsiisay deeqa raashina dad barakacayaal oo ku dhaqan deegaanka Cadaado, si warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Axmed Cabdisalaan.
Hay-adda Sacuudi National Campaign oo ka howlgasha dalka Sacuudiga ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiisay 1500 oo qoys, kuwaasoo ku nool xero barakacyaal ee ku taala magaalada Cadaado. Qoysaskan deeqda la gaarsiiyey ayaa waxa ay kasoo barakaceen deegaanada ku hareeraysan magaalada Cadaado, kuwaasoo intooda badan ka di'in roobabkii guga. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan oo ah madaxa mashaariicda hay-addan deeqda gaarsiisay dadkan barakacayaasha ah ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxauna faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo halka ay ka timid.
مشروع إفطار صائم لعام 1438 الذي تقوم به الحملة الوطنية السعودية لإغاثة الشعب الصومالي، وبتوجيهات كريمة سعادة الأستاذ سعد محمد سويد المدير الإقليمي للحملة الوطنية السعودية في الصومال، قامت الحملة بإيصال 1500 سلة غذائية.
Dhanka kale, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa hay-addan Sacuudi National Campaign waxa uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen dadkan barakacayaasha oo intooda badan ah kuwa kasoo barakacay deegaanada ku hareeraysan Cadaado, kuwaas oo aan weli wax rooba helin.
Waxaan mahad celinaynaa hay-adda Alxamla Alwadaniya Sacuudiya oo muddo fara badan halkan kusoo noqnoqotay, oo aan wada ognahay inta jeer ay halkan raashin ku bixisay. Raashinkan oo ahaa raashinkii soonka loogu talagalay, laakiin hadda kasoo dibdhaco, hadda wadacii kasoo gaaray. Sidaan wada ogsoonnahay, maanta waxaad u jeediin intaan oo muslimiina oo dadkii loogu talagalay oo masaakiinta ah oo ku baahnaa oo inay maanta raashinkan qaateen, iyadoo waddankana abaaro fara badan ay ka jiraan. Marka waxaan uga mahad celinaynaa hay-addaas iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo dowladda Sacuudiga, inta waan uga mahad celinaynaa raashinkaas ayna soo gaarsiiyeen. Haddeer ka horna wax dhowr jeer oo kalena waana soo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo amaal ha ka siiyo, Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Meel dadkii soo sadaqaystana wax intaan ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Raashinkan sida la ii sheegay wuxuu ka kooban yahay 1500 oo kaar oo aan u jeedno oo cadaado kaliya loogu talagalay, oo dadkiina hadda sida aan u jeedno.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.
Warbixinta warkaas ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa aniga ee guud ahaanba halwadanada igala qaybgalay jebinta warka oo dhammaantii anagoo isku duuban idinkaga tegaynaa sidaasi. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.